يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 82aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 295, cinwaanka ah baabu macrifati alasliyi min azaa'idi. Waa xarafka asalka ah iyo xarafka zaa'idka ah waxyaabaha lagu kala garanayo. Baabkani tusaalayaal buu inooga baahan yahay. Asalka xuruufta waxa asal la odhanayo tacriif laynu tacriifinu inooga baahan yahay. Ziyaadadu tacriif aynu tacriifayna inooga baahan tahay. Ziyaadada qaybaheega xagga xuruufta la ziyaadinayo markaan doonayno oo cashirkeenni shalayna aan kusoo xalayna aan kusoo dhigannay inaan qaybtaa ka hadalla ayay u baahan tahay. Xuruufta la ziyaadiyo inaynu isdul taagno ayaynu u baahannahay. Meelaha lagu ziyaadiyo hamsaha iyo xuruuftaba ayaynu ka hadli. Waxa saa'idkaa calaamadaha lagu yaqaan. Shanta ujeeddo ee siyaadada loo sameeyo ayaynu ku gebagabayn doonaa. Xaraf siyaada ah marka lagu darayo ereyga shan ujeeddo ayaa loogu daraa. Kolkaa ilaa waxaynu arkaynaa canaawiinta sideedda ah ayaynu baabkan ku baran doonaa. Ugu dambayn waa laylisyada. Amhilatuhu, tusaalayaashiisii. Qaala wuxuu yidhi Abulcataahiya, ninkii Abulcataahiye la odhan jiray: walam yaftaqir yowman wain kaana mucdiman jawaadun walam yastagni qadu bakhiilun. Gabaygii wuxuu leeyahay ninka Abulcataahiye la yidhaahdaa, ninku hadduu deeqsi yahay weligiiba ma baahdo, weligii ma baahdo. Nin deeqsiyihi weligii ma baahdo. Hadduu faqiir, hadduu bakhayl yahayna weligiiba qani ma noqdo, xoolo kastaba ha helee, wuu gubanayaa uun. Walam yaftaqir yowman wain kaana mucdiman jawaadun walam yastagni qatu bakhiilun. Walam yaftaqir ma baahan, yowman maalinuun ma baahan, wain kaana haba ahaado mucdiman midan shilin haynba ha ahaadee, jawaadu nin deeqsiihi. Ninku hadduu deeqsiba yahay shilinba yuuna haynine weligiiba ma baahan. Walam yastagni qanina ma noqon qadu weligii bakhiilu nin bakhayloo gacan adagi, xoolo kastaabaha soo galaana qani ma noqdo. Haddaba yaftaqir ziyaada ku jirta, waayaada iyo taada yaftacilu weeye. Mucdiman waa ismi ziyaada ku jiro, miimka hore waa mufcilan, acdama oo afcalaa buu ka yimid. Acdama ismigiisa faacil baa mufcil lagu keenaa, mucdiman. Qaala aydan wuxuu yidhi isla Abulcataahiya wuxuu yidhi: idaa maalat idunyaa ila almar'i ragabaat ilayhi wamaala annaasu xaysu yamiilu. Idaa maalad markay soo baydho ama soo leexato addunyaa, adduunyadu markay soo leexato, ilalmar'i qofkana ay ku soo leexato, raqabad way isjeclaysiisaa ilayhi isaga xaggiisa, wamaala naasu dadkuna wuxuu u soo leexdaa xaysu meeshii yamiilu ninkaasi u leexdo. Meel alla meeshuu ninkaasi u baydho, dee ilan shilin buu haystaaye, halkaa unbay dadkuna daba yaacayaan buu yidhi. Raqabadaasaan doonaynaa, siyaadaa ku jira oo siyaadadii waa caynka tadciifka la geliyey weeye. Qaala Caliyu bnu Abi Aalibin, wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu: wanaafis bibadli lmaali fii talabi alculaa bihim anti maxmuudi lkhalaa'iqi maajidiin. Wanaafis tartan gal, bibadlilmaali xoolaha bixintooda tartan ku gal, fii dalabilculaa sarraynta dalabkeega dhexdeedana aad ku bixinaysid, bihimmati maxmuudilkhalaa'iqi Dabeecooyinkiisa mid la mahadiyey himadiisa adoo la saaxiibsan, maajidin oo haddana sharaf leh. Naafis waa amar oo ziyaada ku jirta, waa alifka weeye. Maxmuudin waa ismi mafcuul oo ziyaada ku jirta, waa miimka horiyo wowga dambe. Maajidin waa ismi faaciloo ziyaada ku jirta, waana alifka. Qaala Abu Taalibin, Abu Taalib baa yidhi: wakun waathiqan billaahi fii kulli xaadiثin yasunka mada layaami min shari xaasidiin. Wakun ahaw waahiqan mid ku kalsoon bilaahi, Ilaahay mid ku kalsoon ahaw, fii kulli xaadiin dhacdo kastoo dhacaysa dhexdeeda. Yasunka wuxuu kaa dhowri Ilaahay madal ayaami noloshaada oo dhan wuxuu kaa dhowri min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa ayuu kaa ilaalin. Ereyga waahiqan waxa weeye ziyaada ku jira, waa ismi faacilo, waa alifka. Xaadiin sidoo kale ziyaada ku jirto, waa alifka. Xaasidin sidoo kale ziyaada ku jirto, waa alifka, ile waa wada ismi faacile. Tacriiful asli, asalka ayaynu tacriifini oo min alxuruufi xuruufta ka tirsan. Xuruufta waa asal la odhanayo ayaynu tacriifin. Alaslu asalka oo min alxuruufi xuruufta ka ahaaday cinda ahli sinaacati dadka sinaacada u ehelka ah, waa sinaacada sarfiga eh, cibaaratun waxaa laga cibaareeyaa asalka can ilxarfi xarafkiibaa laga cibaareeyaa alladii xarafka oo yalzamu laazimaya alkelimata kelmadda fii kulli mowdicin meel kaste oo ay ku sugan tahay oo min tasarufaatihaa isbedbedeladeeda ka ahaaday, ilaa an yuxdafa in la xadfo shay-un shay oo min alusuuli usuusha ka tirsan, takhfiifan fudaydin in loo xadfo, ow licillatin amase cillad loo xadfo, cilladda oo caaridatin soo dariday, liannahu yakuunu wuxuu noqon lidaalika cilladaa loo xadfay dartii fii taqdiiri habaati mid sugan ku lagu qadarayo kalunbuu noqonaya, waa fii xukmi lmuhbat oo kalunbuu ahaanaya. Kiyoo la xadfay haddii cillad loo xadfo ku la sugay oo kalunbuu ka dhigan yahay. Xarafkii asalka ahaa baan intaa ku tacriifinay. Asal waxaa loo yaqaanaa xarafka aan kelmadda marna ka dhacaynin ilaa in cillo sarfigu uu sheegay darteed loo xadfo mooyaane. Tacriifu ziyaadati, ziyaadada tacriifinteeda iyo tilmaamideedii. Ziyaadadii baynu hadda tacriifini. Hiya iyadu an yudaafa waa in loo geeyo ilaa xuruufilkelimati kelmadda xuruufteeda, xuruuftii alasliyati ee asalka ahayd, maa xaraf waa in loo geeyo laysa aan ka mid ahayn minhaa xuruufta asalka ah oo mimaa kii ka tirsan yasqudu dhacayay fii bacdi tasaariifi isbedelada dhexdooda, ligayri cilatin cillo kayrkeed buu u dhacayaa, cillada oo tasriifiyatin sarfi loo nisbeeyey. Haddaba fal waawu wowda oo min naxwi wajaba wajaba iyo waxa lamidkaa ka ahaatay, wa wacaa wacaa iyo waxa lamidkaa ka ahaatay, wa weliye weliye iyo waxa lamidkaa ka ahaatay, aslun asal weeyaan, maca kownihaa iyadoo hadda wowdaasi ahaatay tasqudu mid dhacaysa filmudaarici mudaarica dhexdiisa. Id taquulu waxaad odhan, id cille e taquulu waxaad odhan yajibu baad odhan wuu waajibayaa, wayacii baad odhan wuu weelaynayaa, wayelii baad odhan wuu tawaliyayaa. Waa lisuquutihaa dhiciddeeda licilatin cillad ay u dhacday, cilladda oo tasriifiyatin sarfi loo nisbeeyey oo sarfigu uu sheegay. Waxaana wey wuquucul waawi bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin laazima wahumaa caduwun lahaa. Cilladda sarfigii waa qaaciidada ayaa wowda darteed loo xadfay. Aqsaamu ziyaadati, ziyaadada qaybaheega, biictibaari lxuruufi xuruuftii marka la eego almasiidati ee la ziyaadinayey, xuruufta la ziyaadiye marka la eego ayaynu doonaynaa inaynu aragno halkana ziyaadadu intay u qaybsami. Tanqasimu way qaybsamaysaa aziyaadatu ziyaadadu bixasabi lxuruufi xuruuftii xisaabtooda almasiidati ee la ziyaadinayay ilaa qismayni laba qaybood bay u qaybsami. Alawalu ka hore maaka weeyaan kaana ahaaday bitakriiri xarfin xaraf celcelintiibuu ku sugnaaday oo min usuulilkelimati kelmadda usuusheeda ah, xaraf usuushii kelmadda ah ayaa la celcelin. Wadaalika kaasi milu kallama, kallamo oo kale weeyaanoo caynkaa la celceliyey. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood buu u qaybsami kaa la celcelinayaa. Wahiya afartii qayboodna waa tan. Alqismu alawalu qaybta koobaad maaka weeyaan kaana ahaaday bitakriirilcayni caynka celcelintiisa mid ku sugnaaday, imaa min hayri faasilin faasil la'aan in la celceliyo oo labada cayn, caynka asalkaa iyo caynka ziyaadada ah, faasil umaba dhexeeyo.
Imaa min hayri faasilin, mid kala saaraya la'aantii in la ziyaadiyo ama la celceliyo, bayna alxarfayni lagu kala saarayo labada xaraf dhexdooda, almukararayni ee la celceliyey. Wayaqacu wuu dhacayaa filficli, ficilka dhexdiisa markaa, naxwu samaca, wuu istustusay oo kale ama wuu ismaqashiiyey oo kale, waqadama iyo wuu hormariyey oo kaleba weeyi. Kamaa yaqacu siduu u dhacayo filismi, ismigana waa galaa tadciifkaasi. Wadaalika kaasi ka sullamin oo kaleba wey sallaankii. Wa imaa maca alfasli, fasl micii inuu dhaco, bayna alxarfayni labada xaraf dhexdooda la kala fasliyo. Wayaqacu waana gelayaa filismi, ismiga buu gelayaa, naxwu khafayfad oo kaleba wey khafayfad. Wa filficli, ficilkana waa gelayaa, naxwu iqdowdana oo kaleba weeyi. Haddaba labada erey, labada hore markaynu doonayno, samaca iyo sullam, labadaba sida inoo muuqato tadciif baa meesha yaalla. Xaraf asal ah ayaa la celceliyey. Xalay waxaan soo tilmaannay ama aan soo ishaarnay takraarka iyo celcelinta xarafka la celcelinaya. Maxaynu soo nidhi? Takraarka iyo tadciifka ragga qaar baa kala saara, ragga qaarna maba kala saaraan baynu nidhi, oo takraar iyo tadciif isku mid baa loo yaqaanaa. Cashirkeennii xalay waan soo kala saarnay kan, laakiin ma kala saarayni ogow, oo madhabkii kale ama dariiqii kale ayaan doonaynaa inaynu ku soconno oon ku tusno. Haddaba takraar marka la sameeyo ama tadciif marka la sameeyo, labada xaraf haddii ay si toosa iskugu xigaan oon la kala saarin, ismigana waynu ka heli, isla ficilkana waynu ka heli, oo labadaba waa laga helayaa markaa ismigii iyo ficilkii. Tusaalaha ficilkii samaca iyo qadama buu keenay. Asalka la celceliyey waa asalkee? Ka aynu celcelinay muxuu noqonayaa markaa? Asalka aynu celcelinay waa caynka. Labada cayn, kii asalka ahaa iyo kii asalka aan ahaynna, wax alla wax u kala dhexeeyaa maba jiro, oo waa isku miduun sida inoo muuqata, isku miduun buu noqonayaa. Haddii loo kala dhexeeyo waa khafayfad ama iqdowdana. Iqdowdana waa ficil markuu yahay, iqdowdana waa ixlowlaa oo kale. Ixlowlaa, ixlowlaa markaynu eegno, xarafka la celceliyey waa cayn, laakiin maxaa u kala dhexeeya xarafkii labadii cayn, kii asalka iyo kii ziyaadada ahaa? Maxaa u kala dhexeeya? Waaw baa kala faslisay. Iqdowdana meeshiibaa cagaarkeygii uu batay, cagaar badan baa ka soo baxay. Tusaale iqdowdana markaa tidhaa waa ifcow calo, caynun baan celcelinay, layskuma tadciif, layskuma shadayo haddaba, waayo xaraf baa kala saaray. Khafayfadna waa ismi hadduu yahay oo ka dheereeya ama degdega ayaa khafayfad la yidhaahdaa, khafayfadkii sariica ahaa ama degdegayey. Alqismu qaybta athaani ee labaad maaka weeyaan kaana ahaaday bitakriiri laami, laamka celcelintiisa mid ku sugan, imaa min hayri faslin, kala saarid la'aantii in la celceliyo, bayna alxarfayni labada xaraf la kala saarayo, labadii xaraf ee almukararayni la soo celceliyey. Wayaqacu wuu dhici daalika kaasi filficli, ficilkii, naxwu jalbaba oo kale weeyi, wax maro oo kale weeyi. Jalbaba labadan bo'ood midna waa asal, midna waa tadciif. Ixmarana labada roode laysku idqaamay midna waa asal, midna waa tadciif, waa ficil weyna isku xigaan. Waa laamkiiba hadda la celceliyey, ficilkiibuu kolkaa gelayaa baynu nidhi. Wa imaa maca alfasli, fasl micii in la celceliyo. Walaa yakuunu mana noqdo markaa fasalka miciisa uu yahay daalika kaasi ilaa fil asmaa'i, asmaadii mooyaane wax kale noqon maayo. Naxwu xandaquuq oo kaleba wey. Xandaquuq, xandaquuqa waxaa la yidhaahdaa shayga dhirta yare ka soo biqisha, geedaha yaryare ka soo biqla, shimbiraha ama haadu halkay ku xaaraan, haadu halkay ku xaaraan waxaa ka soo biqla xaarka haadda, ilaa waxa wey waa ay siidh badan bay ku sii daynayaani, halkaa waxaa ka soo biqla baa xandaquuq la yidhahda. Xooluhu markay daaqaan way dibiraan, kadibna way qarxaan oo way ku dhintaanba. Xandaquuq baa la yidhaha markaa. Haddaba laamkii baa la celceliyey, xaraf baana lagu kala saaray xandaquuqa, wowgaasaa lagu kala saaray. Waa qaybtii labaad. Alqismu qaybta athaaliu ee saddexaad maaka weeyi kaana uu ahaaday takraarku bitakriirilfaa'i, fa'da oo la celceliyo, iyo walcayni, caynta oo la celceliyo, maca mubaayanati laami, laamtu iyadoo ka duwan oo mubaayano ahoo iyadu toos u khilaaftay. Walaa yaqacu ma dhaco daalika kaasi ilaa filismi, ismiga mooye wax kale ma dhaco. Naxwu marmariis oo kaleba wey, waa balaayada ayaa marmariis la yidhaahdaa, marmariis oo balaayada ah ama daahiyada musiibada oo kaleba wey. Marmariis haddaba fa'dana waa la celceliyey, Caynkana waa la celceliyey. Laamkuna mubaayin buu noqdoo siinka weeyaan mubaayinka ee de ka duwan. Miimka soo noqnoqday labada meelood waa fa'dii oo la celceliyey, raadan soo noqotayna waa caynkii oo la celceliyey. Waa afarta xaraf ee u horreeya waa fa iyo caynun oo laakiin mid kasta la celceliyey weeye. Facfaliil oo kale weeye adigoo leh mar mariis, mar mariis waa fac. Labadan hore maxay noqdeen markaa? Fac. Miimkani waa faadi, ra'danna waa caynkii fac. Miimka dambe caynun baad ka dhigisna waa fac, fa baad ka dhigi baan doonaya. Fac fa, ra'du waa laamkii hore, siinkuna waa laamkii dambe. Facfaliil, facfaliil. Waana musiibada ayaa loo yaqaanaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa sababta zahzaqa zaayida fa looga dhigi waayey, hadda habeenkii horena waan soo ishaarnay, waa kelmaddanoo asmaadunbayba gashaa. Marka fa'da la celceliyo maxaa qasaba? In caynkana la celceliyo. Zahzaqana xaraf qura la celceliyey, xarafka la celceliyey dee yaynaan fa ka dhigin, cayn aynu ka dhigno oo zahzaqa aynu zaayida hore ziyaadada cayn ka dhigno, cafcala aynu nidhaahno. Ilan haddii kale in laba xaraf la celceliya ka laazimi lahayd, asmaadana way gelaysay. Alqismu qaybta alraabicu ee afraad maaka weeyaan kaana ahaaday bitakriirilcayni, caynka celcelintiisa mid ku sugan, iyo walaami, laamka celcelintiisa, maca mubaayanati alfaa'i, fa'dii oo iyaduna ka duwanaatay oo dee mubaayano noqotoo khilaaftay. Naxwu caramram oo kaleba wey. Caramram waa ciidanka aadka u ballaadhan ayaa caramram, jayshun caramramun baa la yidhahdaa, ciidan ballaadhan. Haddaba caramramun markaynu eegno, caynkan u horreeya waa faadii, isagu waa ka duwan yahay. Caynkani waa faadii, laakiin raadan waa la celceliyo, laba ra'ood baa jira, waa cayn. Miimkana waa la celceliyey, waa laam, laamkii iyo miimkiiba laam iyo cayn baa hadda la celceliyey. Fa'duna waa keligeedoo mubaayanay samaysay. Caramram markaynu leenahay waa adigoo yidhaahda, adigoo yidhaah oo kale weeyaan. Tusaale ahaan eeg, raadu waa maxaynu raada cayn baynu nidhi, kolka waa facal facal, waad celcelinaysaa raada dambe, caynun baad ka dhigaysaa. Facal cal, facal cal, waa facal cal wasan ahaan markaan doonayno. Facalcal, facalcal, kolkaa fa'da unbaa ka duwane, waa inta kale waa calcal, cayn iyo laam baa la celceliyey laba jeer. Walaa yakuunu mana noqdo daalika kaasi ilaa filismi, ismiga dhexdiisa mooye wax kale ma noqdo. Waa qaybta afraad, ismi unbay gelaysaa. Haddaba afartaasaynu ka dhignay. Siyaadadu markay imanayso sideedna way kuu noqonayaan haddaad qismi alcaqliya isticmaasho oo dee marna ficil aad u leexiso, marna ismi aad u leexiso. Fa daabitu tadciifi, tadciifka daabidkiisu, huwa isagu kullu tadciifin waa tadciif kaste oo saxiiba la saaxiibay alaaata usuulin, usuul saddex ah iyo fa agara wax ka sii badan, oo fa huwa isagu zaa'idun waa zaa'id. Tadciifku markuu saddex xaraf iyo wax ka badan oo asala la saaxiibo ayaa zaa'id laga dhigaa, sida ixmara. Ra'daasi hadda maxay la saaxiibtay? Tadciifkaasi muxuu la saaxiibay? Xa'da iyo miimka iyo ra'da hore, saddex asal. Haddii laba xaraf oo qura uu la saaxiibo, ka labaad noqdo ama ka saddexaad uu yahay, tadciifka ziyaado laguma tilmaamo. Sida dalla iyo tabba, tadciifka labuunbuu la joogaa. Waa inuu ugu yaraan markaad zaa'id ka dhigayso tadciifka saddex xaraf oon isaga ahayn waa inuu la joogo, saddex xaraf oon isaga ahayn. Siyaadada labaynu u qaybinaye, qaybtaa maxaynu nidhi? Maa kaana bitakriiri xarfin min usuuli ilkelima, waa qaybtaa. Athaani ka labaadna ziyaadatun ziyaado weeyi oo bigayri takriirin, takriir kayrkii ku sugnaatay. Waa ziyaadadii maxdada aynu lahayn. Falahaa waxaa u sugnaatay xuruufun xuruuf casharatun 10 ah. Jamacahaa waxaa jamciyey ibnu Maaliki, ina Maalik baa jamciyey. Arbaca maraatin, afar jeer buu jamciyey. Biqowlihi, qowlkiisiibuu ku jamciyey: Hanaa'un watasliimun talaa yowma unsihi nihaayatu mas'uuliin amaanuun watashiiluun. Afar jeer buu jamciyey. Hanaaun wa tasliimun haddaad intaa eegto, sagaalkii xaraf, 10kii xaraf ma ka helaysaa? Hanaaun waa imise xaraf? Hanaaun, eeg, hanaaun waa imise xaraf? Afar xaraf weeye. Wa tasliimunna waa imise xaraf? Wa tasliimunna imise xaraf bay noqotay? Shan bay noqotay miyaa? Lix bay noqotay. Waa caynkaa weeye. Eeg, hanaaun oo afara iyo wa tasliimun oo lix ah, 10kii miyayna inaga dhannayn? 10kii way inaga dhan yihiin. Talaa yowma unsihi, eeg haddana, talaa yowma unsi waa mar labaad. Hadda hanaaun wa tasliimun baa inagu filayd, talaa yowma unsihidanina waa mar kale.
Talaa waa imisa? Saddex xaraf. Yowmana waa imisa? Saddex. Unsihina waa imisa? Afar. Mayna 10 ahayn iyaduna? Talaa yowma unsihina si kalaa loogu jamciyey. Waa intii hanaaun wa tasliimun unbaa talaa yowma unsihidan haddana lagu jamciyey. Bay shadriga hore waa laba jeer. Nihaayatu mas'uulin, nihaayatu mas'uulin, eeg hadda intaa haddana nihaayatu mas'uulin bal tiri. Nihaayatu waa imise? Nihaayatu markaynu nidhaa sow shan xaraf ma aha? Mas'uul markaan nidhaahnana mas'uul shan xaraf, miyayna 10 haddana intaasina ahay? Waa markii saddexaadee la jamciyey. Amaanun wa tashiilun, eeg haddaba amaanun wa tashiilun. Amaanun waa imisa? Afar xaraf. Wa tashiilunna waa imise xaraf? Waa lix xaraf. Wa tashiilunna waa eeg, afar jeer ayaa 10kii xaraf la jamciyey. Xalay maxaynu soo qaadanay? Sheekhii Mubarid la odhan jiro ardaydiisa u jawaabayey muxuu xalay ku jamciyey markaynu maraynayna? Sa'altumuniiha. Hanaa'un watasliimun talaa yowma unsihi nihaayatu mas'uuliin amaanun watashiiluun. Hanaa'un bogaadin, wa tasliimun iyo badbaadin ayaa talaa la xidhiidhay ama raacay yowma unsihi wehelkiisa maalinteedii. Nihaayatu mas'uulin, qof mas'uule gebagabadiisuna, ammaanun waa badbaadin iyo wa tashiilun fudaydin. Afar jeer, afar jeer ayuu beydkaasi inoo jamciyey 10kii xaraf aynu u baahnayn. Axrufu ziyaadati, xuruufta haddaba wax lagu ziyaadiyaa, hiya iyadu 10 waa 10. Wa hiya maa yeli min alxuruuf. Jamacahaa bacdu alfudalaa'i biqowlihim. Waa mar saddexaad weeyi. Jamacahaa waxaa jamciyey xuruufta 10ka ah bacdulfudalaa'i, ragga fadliga leh ayaa biqowlihim ku jamciyey. Waa mar saddexaad. Sow beydkaasi afar jeer ma jamcinin? Sow keennii xalayna kumaynaan soo marin kii oo la jamcinayo? Haddana mar kale ayaynu arkaynaa. Sa'altu alxuruufa azaa'idati can ismihaa faqaalat walam tabkhal amaanun watashiiluun. Sa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi alxuruufa xuruufta azaa'idaati ee dheeraadka ah ayaan can ismihaa magaceega weydiiyey. Xuruufta ziyaadada ah ayaan ku yidhi horta magaciinna maxaa la yidhaahdaa? Faqaalad xuruuftii baaba ila hadasho, waxay igu tidhi walam tabkhal igalamayna bakhaylin jawaabte e amaanun watasiil. Magaca yaga amaanun watasiil baa la yidhaahdaa. Amaanun watasiil waa 10kii xarafadda. Amaanun amni ahaan iyo nabadgelin iyo nabadgelyo iyo watasiilun fudaydin. Haddaba aan 10kii eegno, 10kii xaraf oo la ziyaadinayo. Alhamzatu, hamsihii ka koobaad waa alhamzatu. Sawaaun waxa isku mida akaanad inay tahay hamsahaasi fii ficlin ficil dhexdii inay tahay am fismin ismi inay tahay. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi akrama wuu sharfay ad tidhi. Fa hiya iyadu calaa wasni afcala, afcala wasankeegii bay ku sugan tahay. Akrama yaa saa'ida hamsaha. Kolkaa waa inaan ka helno amaanun watasiilun, hamse waa inaan ka helno. Mee amaanun watasiilun halkeebuu kaga jira hamsihii? Waaba ka ugu horreeya ee koobaadba weeyaan. Fa hiya calaa wasni afcala in kaana ficlan, waa hadduu ficil yahay. Wa milu axmede, Axmed oo kaleba weeye, hamsiyoo la siyaadinayo Axmed oo kaleba weeye oo fa huwa isagu Axmedku calaa wasni afcala ayuu ku dul sugnaaday in kaana hadduu yahay isman ismi. Hamsuhu haddaba markuu bilow dhacuu zaa'id yahay, ficilna wuu geli, ismina wuu geli. Axmede iyo akrama baynu u tusaalaysanay. Hamsahani horta meelaha ay gasho marka la ziyaadinayo, hamsuhu meelaha ay gasho inaan eegno miyayna muhiim ahayn? Mawaadicu ziyaadati alhamza, hamsaha siyaada ka dhigiddeeda meelaheegii ayaynu arkaynaa. Saddex meelood bay hamsadu gashaa markay zaa'id noqonayso. Falilhamzati, hamsaha waxaa u sugnaaday alaaatu mawaadica, saddex meelood, biictibaari makaani dukhuulihaa, geliddeeda makaankeega markaynu ictibaarinno, min alkelimati, kelmadda ay ka gelayso. Wahiya saddexdiina waa kuwan. Alxaalatu, xaaladda aluulaa ee ugu horaysa, an taqaca waa inay dhacdo fii awalilkelimati, kelmadda awalkeega waa inay dhacdo. Wa takuunu waxay noqoni zaa'idatan, zaa'ide ayay noqon, idaa kaana markuu yahay bacdahaa dabadeed alaaatu axrufin, saddex xaraf, usuulin oo wada usuul ah. Hamsuu awal markuu dhacee la odhanayo waa zaa'id, maxaa shardiya? Saddex xaraf inay ka dambeeyaan oo asala. Akrama imise xaraf baa ka dambeeya? Ada imise xaraf baa ka dambeeya? Saddex. Kaafka iyo raada iyo miimka saddex xaraf oo asala ka dambeeya. Maxaa la diidaya? Laba xaraf hadday ka dambeeyaan. Akale ma idhaa hamsi waa zaa'id akala, mise akale hamsahani waa fa?
Hamsahani waa fa zaa'id maaha, oo muxuu zaa'id u noqon waaye? Ilan amarka kul marka la leeyahay wa kuluuba waa ka xadfana hamsihii. Maxaa zaa'id loo odhan waaye hamsaha? Waxaa loo odhan waayey saddexdii xarafaynu nidhaha ka dambeeyo ayaan ka dambaynoo laba xarafunbaa ka dambeeya. Hamsaha marka bilowga dhacay waa zaa'id aad odhanayso, saddex xaraf oo asali waa inay ka dambeeyaan. Alxaalatu aluulaa, xaaladda koobaad, an taqaca waa inay dhacdo hamsadu fii awalilkelimati, kelimadda awalkeega. Wa takuunu waxay noqoni zaa'idatan zaa'ido idaa kaana markuu yahay bacdahaa gadaasheeda alaaatu axrufin, saddex xaraf markay yihiin, usuulin oo wada usuul ah, sawaa'un waxa isku mida akaanat isman ismi inay tahay am ficlan ama ficil inay tahay, ismi iyo ficilkay dooni ha ahaato. Milu qowlika waa qowlkaagaoo kale, akrama aad ku qowshay, wa axmedo aad ku qowshay, wa ijfiilun aad ku qowshay. Ijfiil haddaba akramo markaynu nidhaahno waa wuu sharfay weeyi. Axmedde markaynu nidhaahno waa magac ninoo Axmed la yidhaah. Ijfiil markaynu nidhaahno waa ninka fulayga ah ama waxa fulayga ah baa la yidhaahdaa ee baxsada ayaa ijfiil la yidhaahdaa. Fain waqaca haddii uu dhaco bacda arbacati axrufin, halkaa bacda arbacati axrufinta bacdahu ayay ahayd, bacdahu bacdada ha yar baa la socotay, arbacaduna way godnayd markaa. Fain waqaca haddii uu dhaco bacdahu hamsaha dabadii arbacatu axrufin, afar xaraf, usuulin oo wada usuul ihi hadday daba dhacdo, fa hiya asliyatun, asliye ayay noqon. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga tii ku sugnaatay oo kaleba weeyi, isdablun aad ku qowshay. Isdablun afar xaraf baa daba dhacay, saadka iyo daada iyo baada iyo laamka. Hamsihii saa'id ka dhigi mayna haddaba isdablun ku jiray, ilan afar xaraf baa daba dhacay. Fain kaana hadduu yahay bacda alhamsati hamsaha dabadii xarfaani laba xaraf hadday yihiin oo min alusuuli usuusha ka tirsan, fa hiya aslun, iyaduna waa asal. Kamaa fii qowlika, kii qowlkaaga ku sugnaaday oo kaleba weeyi, akala aad ku qowshay. Xaaladda koobaad waa hamsu markuu bilow dhaco. Alxaalatu haaniya, xaaladda labaad, an taqaca waa inay dhacdo alhamsatu hamsuhu fii wasadilkelimati, kelmadda bartamaheega. Fatakuunu waxay noqoni markay bartamaha dhacayso aslan, asal bay noqon, kaiiran wax fara badan. Hadday bartan dhacdo asal bay noqotaa inta badan. Wa wujida waxaa la helay ziyaadatuhaa, hamsaha siyaadintiisii baa la helay, fii mili qowlika, qowlkaagoo kale lagu siyaadiyey, sham'alati riixu aad tidhi, dabayshii ayaa waqooyi ka timid. Shamaal bay sham'alati riixu, dabayshii ayaa waqooyi ka timid oo kale hadalkaa ah ayaa la arkay kiiyoo la siyaadinaya markaa oo zaa'id laga dhigayo. Sham'ala hamsahaasi waa zaa'id markaa, siyaaday noqonaysaa. Hamsahaasi waxa meesha ku jira waa hamse saa'ida, dhexna way dhacday sida inoo muuqata. Alxaalatu xaaladda ahaalisatu ee saddexaad, an taqaca waa inay dhacdo hamsadu fii aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeega. Wayadaridu qiyaas buu noqon ziyaadatuhaa, ziyaada ka dhigiddeedu, in kaanad hadday u sugan tahay lita'niisi dhadigayn. Naxwu qowlika waa qowlkaaga oo kale, xamraa'u aad tidhi mid cas ama guduudan, wa naxwuhaa iyo wixii lamida. Haddii ay aakhir dhacday lita'niis tahay waaba la qiyaasan karaa. Haddii kale dee ixbanda'a iyo kuwaasay gashaayoo lama qiyaasto oo qaaciide qiyaasa ah ma yeelanayso. Hamsihii baynu halkaa kaga baxnay. Saddex meelood baa marka la siyaadinayo ay dhacdaa. Mar waa bilow, marna waa wasad iyo bartame, marna waa aakhir. Mid kasta waynu sheegnay daabidkiisa. Alifta ayaynu ku xijisiini markay aliftu zaa'id noqonayso. Alalifu aliftii weeyi ka kale zaa'idka noqonaya. Fatakuunu waxay noqoni aliftu zaa'idatan mid la siyaadinayo idaa saxibad markay la saaxiibto alaaata axrufin, saddex xaraf iyo fa agara wax ka badan. Meeshay dooniba ha joogtee, awalun bayna dhici karaynin, lin aliftu awal ma dhacdee. Qaatilun alifkaasi waa zaa'id. Maxaynu ku garanay qaatilun inuu alifku zaa'id yahay? Dee saddex xaraf bay la saaxiibtay, qaafka iyo ta'diyo laamka. Wadaalika kaasi milu qowlihim waa hadalkooga oo kale. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qof baa ka mida huwa isagu faatixun fura lilkhayri khayrka, wa muqliqun haddana xidha lishari sharka. Dadka waxa ku jira dad khayrkana fura sharkana xidha, iyo dad sharkana fura khayrkana xidha. Faatixun haddaba alifkaasi waa zaa'id, saddex xaraf oo asala ayuu la saaxiibay, faadiyo ta'diyo xaada. Halkaasaan alifkii kaga baxnay. Ataa'u waa ta'dii, ta'da oo ziyaado noqonaysa. Fatuzaadu waa la ziyaadini ta'dii idaa kaanad markay u ahaato lita'niisi dhadigayn, ka qaa'imatin oo kaleba ta ku jirta bay ta'da ugu dambaysaa, waa ziyaado, ilan waa dhadig bay sheegaysaa.
Welilmudaaracati iyo mudaaricayn markay u sugnaato, naxwu anta tafcalu oo kale. Tafcalu ta'daasi waa zaa'id ku jirtaa, ilan mudaaric bay sheegaysaaye. Ow maca siini, siin markay la socoto iyo hamso, kastakfara oo kaleba weeyaane, ta'dii waa la siyaadini. Ow maca almudaawacati, mudaawacada maceega marka ay tahay, milu qowlihim, waa qowlkooga tacallama ay yidhaahdeen, waxbuu bartay, oo fa huwa tacallamuhu calaa wasni tafacala, tafacaluu ku dul sugan yahay. Ta'da imise jeer oo zaa'id aynu ka dhigayno ayaynu sheegnay? Afar jeeray ta'du zaa'id noqoto ayaynu tilmaannay. Sa'altumuunihaa ta'da ku jirta afar xaaladood baad zaa'id ka dhigi. Markay lita'niisi tahay sida qaa'imatun waa kow. Markay mudaaric sheegayso sida tafcalu oo kale waa laba. Markay siin la socoto istakfaro oo kale waa saddex. Markay mudaawaco tilmaamayso sida tacallamo oo kale. Intaa jeerba ta'da ziyaado waa laga dhigaa afartaa. Afartaa uun ma ahee, dee ictadalaba iyadoo ziyaado ah ayay haddana ku jirtaa. Asiinu siintii weeye xarafka saddex, xarafka afraad ee zaa'id noqonaya 10kii. Asiinu waa siintii. Wa tusaadu waa la ziyaadiyaa fil istifcaali, wasanka istifcaala ayaa lagu ziyaadiyaa dhexdiisa iyo wagayrihaa kayrkeedba oo min almawaadici meela ah, ka qowlihimba weeyaan sambasa ay yidhaahdeen. Sambasa, sambasa siinkana ziyaadaha siinka hore waa safcala baynu odhan jirnay. Fa huwa isagu calaa wasni safcala weeye in kaana ficlan, ficil hadduu yahay, ama khalbaso oo kale. Halkaasina siin la ziyaadinayo ayaynu ku aragnay, waana kii afraad. Ka shanaad ee 10kii xarafa allaamu laam weeyi. Wa tusaadu waa la ziyaadiyaa allaamu, laamta ayaa la ziyaadiyaa. Fii asmaa'il ishaarati, ismu ishaaraha dhexdiisaa lagu ziyaadiyaa laamta. Dee haadaa bay ahayd ama daa bay ahayd oo daalika waa adigii odhan jiray. Wa fifcan lasa, ifcan lase dhexdiisana waa lagu ziyaadiyaa, iclankase weeyi. Ka qowlihimba weeyaan iclankase ay yidhaahdeen timihii baa baxay ama hiray. Halkaasina laam la ziyaadinayo ayaynu kaga soo baxnay. Ka lixaad ee xuruuftii sa'altumuunihaa waa almiimu, miimta. Miimta waa la ziyaadiyaa. Tuzaadu waa la ziyaadinayaa miimta bialaaati shuruudin, saddex shardi marka la helo ayaa la ziyaadin. Wahiya iyadu an tatasadara, waa inay bilowga dhacdo. Bilow horta ha noqdo, sidii mukrim oo kale, mukrim. Wayata'akhara waa inuu ka gadaal maro canhaa xaggeegana alaaatu usuulin, saddex asal faqad oo keliya. Saddex xaraf oo asalihina waa inay ka dambeeyaan oo ka qurihe. Walaa talzamo waa inayna laazimin fil ishtiqaaqi, ishtiqaaqa oo dhanna waa inayna laazimin. Halkaas waa miimtii meelo la ziyaadinayo ayaynu ku aragnay. Tusaalahana waxaan keennay meelo kale oo saddexdaa shardi uunan ahayn. Ka qowlihim qowlkoogaba weeyaan jalmado ay yidhaahdeen wuu doobagooyey, oo fa huwa isagu calaa wasni facmala, facmala wasankeeguu ku sugan yahay in kaana ficlan. Kelmaddan jalmado een kuu tusaaleeyey, miimku shuruudihii saddexda ahaa kii lahaa ma aha, waayo awal ha dhacaynu nidhiyo ka awalka dhaca maynaan tusaalayn. Waa meel labaadoo miimka lagu ziyaadiyo jalmada. Markaa jalmado iyo khalsamo iyo meelaha waa lagu ziyaadiya iyagana, laakiin lama qiyaasta dee, shaad buuba ahaa wasanadoodu. Meelaha la qiyaasanaya laakiin waa kaa saddexda shardi leh. Saddexda shardi kaa aynuu samaynay ayaad qiyaasani. Annuunu nuuntii weeyaan ka toddobaad. Fatakuunu waxay noqoni nuuntu zaa'idatan, zaa'ide ayay noqon. Idaa waqacad markay dhacdo aakhiran, aakhir markay dhacdo, bacda alifin, alif dabadeed iyadoo ahaatay, alifta oo taqadamaha uu ka hormaray akharu wax ka badan min xarfayni, laba xaraf. Waa sakraan ama cadshaan oo kale. Nuunkaasi waa zaa'id, cadshaan ku jiraa, sakraan ku jiraa, waayo aakhirna wuu dhacay, alifna wuu daba dhacay. Alifkaana waxa ka hormaray laba xaraf wax ka badan. Sakraan oo asala dee saddex xaraf baa ka hormaray. Kamaa takuunu siday u noqonayso nuuntu zaa'idatan zaa'ido idaa waqacad markay dhacdo bacda xarfayni, laba xaraf gadaashooda. Laba xaraf bay nuuntu daba dhacday, siyaadaa laga dhigi. Wa bacdahaa waxa ka sii dambeeya isla nuuntaa xarfaani, laba xaraf oo kalea ka sii dambeeya. Laba xaraf bay ayay daba dhacday, laba xarafna way ka sii dambeeyaan. Iyadana ziyaado ayaa laga dhigi jiray masaladaas oo kale. Waxa wey waa wasadka markay dhacayso oo kaleba weeyi. Waa khadanfar oo kale. Khadanfar libaaxa ayaa khadanfar la yidhaha. Khadanfar, khadanfar nuunta ku jirtaa waa zaa'ido, waayo laba xaraf bay daba dhacday. Labada xaraf ay daba dhacday waa qaynkiiyo daadka, isla laba xarafna way ka dambeeyaan. Zaa'ide iga dhe markaa. Wa idaa waqacad markay dhacdo, waa xaalad saddexaad oo nuunta la ziyaadiyo. Wa idaa waqacad markay dhacdo fii awalilmudaarici, mudaarica awalkiisana nuunta ziyaada laga dhigaa, waa mar saddexaad. Wa fii baabi infacala, infacala baabkeegana waa la ziyaadiyaa, waa marxalad afraad.
Iyo wamaaka tasarafa ka tasarufay minhaa iyada, sida masderkii inficaalka ahaa iyo mudaaricii iyo amarkii iyo. Waa xaalad afraad. Waidaa kaanad markay tahay nuuntu mutadarifatan mid daraf martay oo bacda alaaati axrufin saddex xaraf daba dhacdayna waa la ziyaadiyaa. Waa sidii qadrana oo kale. Imise jeer baa nuunta la ziyaadiyaa baynu nidhi? Aakhir markay dhacdo oo alif ay daba dhacdo oo saddex xaraf alifkaa uu ka horeeyo waa kow. Wasad markay dhacdo laba xaraf ay ka horeeyaan, laba xarafna ay ka dambeeyaan waa laba. Mudaarica bilowgiisa markay dhacdo sida na'kulu ah waa saddex. Maadada infacalo oo dhan maadadeeda waa afar. Daraf hadday marto saddex xarafna ay ka horeeyaan waxa weeye shan. Shantaa xaaladood ayaa nuunta zaa'ide laga dhigaa oo zaa'ide nuuntu ay noqon. Milu zacfaraan oo kaleba weeyi, waa nuun aakhir dhacdo alif daba dhacdo saddex asal wax ka badan ay ka horeeyaan. Waqadanfar oo kale waa tii wasadka dhacaysay. Wana'kulu oo kale waa tii mudaarica gelaysay. Wanfasala oo kale wey waa maadada infasala tii ku jirtay. Waqadrana daamur buu meliyey oo kaleba wey waa tii aakhirka dhacaysay. Ka sideedaad ee la ziyaadiyaa alhaau waa haada, waa 10kii xaraf ee sa'altumuunihaa baynu ku jirnaa. Alhaau haadaa la ziyaadiyaa. Fatuzaadu waa la ziyaadin haada fi lwaqfi, xilliga waqfiga ayaa la ziyaadin. Naxwu limah oo kaleba wey, limah sababma limadiibaad xilligaad waqfiyaysa limah aad odhan. Walam tarax oo kaleba wey, walam tarax waad ku waqfiyaysaa haadaa. Waqfigaa waa la ziyaadiyaa. Waxaa kaloo la ziyaadiyaa maadada la odhan jiray fahcala, markay wasad dhacdo hal xaraf uu ka horeeyo waa la ziyaadin jiray iyadana. Ka qowlihim qowlkoogoo kaleba wey, waa meel kaloo la ziyaadinaye rahmasa, oo fa huwa isagu calaa wasni fahcala weeye in kaana ficlan ficil hadduu yahay. Layskuma waafaqsana, laakiin rahmasada la soco, khilaaf baa ku jira. Ka sagaalaad alwaawu waa wowda ee la ziyaadinayo. Fatakuunu waxay noqoni haddaba wowdaa la ziyaadinayaa waxay noqon zaa'idatan zaa'ide ayay noqon idaa saxiibad markay la saaxiibto alaaata axrufin saddex xaraf iyo fa agsara wax ka badan. Ka qowlihim qowlkoogaba way iqdowdana ay yidhaahdeen cagaarkiibaa batay. Wowgaasi waa zaa'id ilayn saddex xaraf wax ka badan buu la saaxiibaye. Fa huwa isagu calaa wasni ifcaw cala, ifcaw cala wasankeegu ku dul sugan yahay. Waa kii sagaalaad. Ka tobnaadee ugu dambeeya alyaau ya'dii weeye. Ka tobnaad ayaa yaadii ah, ya'daa la ziyaadinaya. Sa'altumuunihaana waa ka mid. Fatakuunu waxay noqoni yaadu zaa'idatan zaa'ido idaa saxibad markay la saaxiibto alaaata axrufin saddex xaraf iyo fa agsara wax ka badan. Ka qowlihim qowlkoogiiba wey baydara wuu dawadaweeye ay yidhaahdeen. Fa huwa isagu calaa wasni faycala ayuu ku sugan yahay. Wa muraadu sarfiyiina sarfiyiinta ujeeddadooda, culimmada sarfiga ujeeddadooda biqowlihim hadalkooga ay uga jeedaan alxuruufu xuruufta azawaa'idu markay leeyihiin xuruufta ziyaadada ah, annahaa muraadkaasi waxa weeye ama annahaa iyadu hiya iyadu allatii tii weeyi yajuusu uu bannaanaa an tuzaada in la ziyaadiyo fii bacdi almawaadici, meelaha qaar in lagu ziyaadiyaa iska bannaan. Walaysa ma aha almuraadu ujeeddadu annahaa xuruuftaasi takuunu waxa weeye fii kulli mawdicin meel kasta zaa'idatan zaa'ide uun. Sa'altumuniyaa siin baa ka mida. Hamoodin inay culimmada sarfigu u jeedaan siinku weligii waa zaa'id, isagoo asalaa jiroo saliima ka waran. Salima, salima sow ficilo maaha, siinka waa zaa'id maan odhan karnaa. Meelaha qaar xuruufta la ziyaadin karayay u jeedaane, meeshaad ku aragto tobankani waa zaa'id looma jeedo. Intaa ayaan baraarujinaynaa. Fahaadaakani muxaalu waaba mustaxiil. Walaysa maaha almuraadu ujeeddadu annahaa xuruuftani takuunu waxay noqoni fii kulli mawdicin meel kasta oo af carabiga aad ku aragto zaa'idatan bay noqon. Fahaadaakani muxaalu waa mid muxaal laga dhigo mustaxiil noqday. Alaa taraa miyaadan arkayn anna kelimata awa, kelmadda awaa waa awaya waa facala. Hamsahani sa'altumunihaa buu ku jiray, wowgani sa'altumunihaa buu ku jiray, ya'dani sa'altumunihaa bay ku jirtay. Saddexduba mazaa'id baynu ka dhignaa markaa, waa wada asale. Alaa taraa miyaadan arkayn anna kelimata awaa facala inay tahay, wa ana alhamzata hamsaha iyo walwaawa wowda iyo walyaaa ya'da allatii ya'da oo inqalabad u qalboontay, inqalabat ilalifu aliftu ay soo qalboontay canha xaggeega ay ka soo qalboontay, kulluhaa gebi ahaan usuulun waa usuul. Wain kaana haba ahaada qad yumkinu mid uu suuragal yahay an takuuna inay noqoto fii hayri haadaa halkan hayrkeed dhexdeeda almawdici ee makaanka ah zawaa'ida zawaa'idba ha noqon karaan. Wahaadaa kanina waadixun waa mid iska cad oo markhaatimadoon ah weeyaan. In sha Allahu tacaala culima casharkeennii halkaa ayaan ku daynaynaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.